Gaajada kuu geysay aad leedahay gaaja hayso.
Gaajee ma hayso, gaajee ma hayso, gaajo horta Dhulbahanta iyo firkiiba gaajo kama firqabaane ninka waa.
Qoyskiisa iyo raaska uu ka dhashay Maxamuud Geelle waxay ka dalbadeen Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dalbadeen. Waxay idhaahdeen aas qaran ha loo sameeyo, waa haliyey qarane. Xasan Sheekh baa ku yidhi, war waxani la dhaafa, waxani ummadda mujrim buu ahaa, ummad masaakiinu iska laayay, niman culimo ah oo Alla ka cabsiga si fiican u garanaya iyo ma garanaysa xaqa iyo baadilka kala garanaya ayuu iska laayay, waxaa la dhaafa buuri. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysiin waa barteennii aynu YouTube channelka ku lahayn, Cabdixakiin Dhaya. Sidoo kale waxaad iga daawanaysiin Facebook pagekeena Dhaya Media. Saaxiibayaal, maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob oo aada u waaweyn ayaynu falaqeyn doonaa haddii Alla ka dhigo Allaa weyne. Waxa weeye qodobka koowaad waxaynu ka dhigi doonaa mujrim weyn oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhaafiyey. Waa ninkii, ma garanaysaa, Siyaad Barre qeybta xukuumadda u saari jiray dadkii uu xaqdarrada ku leyn jiray ama dadka ka hor yimaada dowladdii kacaanka ahayd ee Siyaad Barre madaxweynaha u ahaa. Waa ninka Maxamuud Geelle ayaa la idhaahdaa. Maxamuud Geelle inta dhallinyarta iminka aan garanayn ha bartaan, dadkii horena ee waxa weeye dadkii hore waaweynaana ee iminka joogana looga sheekayn maayo, si fiican bay u garanayaan. Kolkaa bal wixii uu soo qabtay iyo dilalkii qorshaysnaa iyo dilalkii meelkaga dhac ahaa ayuu geystay waynu dul istaagi doonaa. Qodobka labaad waxaynu ka dhigi doonaa nimankii huwantii waxay leeyihiin ku yar baa soo hadlay. Waxa uu yidhi habeen dhawid halkan ku baahiyey, waxa uu yidhi, war anigu gaajaanu dhimananaa. Waxa weeye haddii ay Dhulbahanto noqoto iyo haddii ay Harti noqoto iyo haddii ay Daarood noqotoba, annagu darxumadan iyo gaajadan qarsan mayne, na arkayo wax nala soo gaadhay buu. Kaa yar buu ahaa, muuqaalkiisa halkaa ku arkaysiin. Ninkii Garaadlaawo Jaamac baa la soo hadlay taliya qaybeed magaalada maxay ay xasilinta ugu dareen, ay ugu magac dareen oo magaalada Laascaanood ka arrimiya. Waxay ku yidhaahdeen ninkaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, adigoo jirdilaya, adigoo ku tacadiyaya, adigoo ku amar ku taaglaynaya, ninkaa muuqaal kasoo duub bay ku yidhaahdeen. Waxa weye ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali waxa uu marayaa qofkii kasoo horjeestaba sidii inadeerkii Siyaad Barre inuu muuqaal la qaawanayo, xukun aan jirin ka fuliyo. Qodobka isagana bal isaga waan dul istaagi doonaa. Waa inantan in yar ilaag muuqaalka horta.
Xaaladda Somaliland dad badan oo waxaa jira ciil u qabay oo kusoo hoos dhuuntay ka hadalkeeda oo markay meelaha soo fadhiistaan waxay
Inantaana waa inan reer Somaliland oo ka tirsan golaha shacabka waxay yidhaahdaan ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu magac dareen. Bal inantaana waxaa ka jira runtaynuu sheegi doonaa, iyo xildhibaanada yidhaahda halkaa Somaliland baynu ku matelnaa yidhaahda, iyagana bal waxbaynu ka odhan doonaa. Waaya, haddaba qodobkeena koowaad waxaynu ka dhiganaa ninkaa Maxamuud Geele la ydhaha, sawirkiisa halkaa idinka muuqda. Waa ninkii u qaabilsanaa Siyaad Barre, ma garanaysaa, dadka isaga ka hor yimaada ama ka fikirka duwan ayo marka loo soo qabto Siyaad Barre ayaa xukun kufri ku odhan jiray. Waxa weeye dhacdooyinkii ugu layaabka badnaa waxaa kamid a maalintii uu Maxamed Siyaad Barre, waxa weeye mujrimkii weynaaye Afweyne, maalintii uu yidhi dumarka iyo rag waa siman yihiin, culimmadii ku sugnayd Somaliland ama gobolada waqooyi ee ka hor yimidee maya Ilaahayba muusima yidhaahde intay yidhaahdeen diiday, culimmadii diiday ayuu 12 nin oo culumaa ayuu intuu qabtay dil toogasho lagu fuliyey. Ninka arrimaha noocaasa soo sameeyuuhaa Maxamuud Geelle waxa uu ahaa nin mujrima. Waxa weeye haddaba arrinta la yaab kale ee magaranaysa dadka Soomaaliyeed ka yaabisay waxa weeyaan qoyskiisa iyo raaska uu ka dhashay Maxamuud Geelle ayaa waxay ayaa Maxamuud waxay ka dalbadeen Xasan Sheekh Maxamuud bay ka dalbadeen. Waxay yidhaahdeen aas qaran ha loo sameeyo, waa haliyey qarane. Xasan Sheekh baa ku yidhi, war waxani la dhaafa, waxani ummadda mujrim buu ahaa, ummad masaakiinu iska laayay, niman culimo ah oo Alla ka cabsiga si fiican u garanaya iyo ma garanaysa xaqa iyo baadilka kala garanaya ayuu iska laayay, waxaa la dhaafa buuri. Dowladda Soomaaliya ee uu garwadeenka ka yahay Xasan Sheekh waa iska fogeysay kiiskaa loo sameynayey aaska qaran horta isaga halkaa. Kolkaa waxaan leeyahay dadka halyeyga u haysta kolley waxa uu haysta nimankii uu ka dhashay Mareexaan, waa nin Mareexaana, Farmaajo isku raastiin iyo Siyaad Barre. Kolkaa waxa weeye nimankii u haystay halyey, halyeygu ma aha ka culimmada Soomaaliyeed madaxa ka gura. 12 nin Oo kutubka Ilaahay noo soo dejiyey, Qur-aanka Kariimkaa xifdisan, ninka dil toogasho ku fuliyey, ma ninkaasaa faa'iido lahaa? Waxa weye waa mujrim buu ahaa, mujrim Ilaahay ummadan dhaafiyey buu ahaa. Waxa uu ahaa in badan waxauu kusoo Talyaanigu kusoo bartay ciidamada, magaranaysa, tababar wuxuu kusoo bartay Turkigu kusoo bartay. Intaasoo dhanba waxa usoo tababaranayay siduu shacabka reer Somaliland iyo shacabka, magaranaysa, ay kala duwanaya gobolada kala duwan ee Somaliland ama goboladii waqooyi si uu dhibaateeyo. Waynoo suurto gashay, dad badan buu dhibaateeyey. Taa waxaa u raacda niman, magaranaysa, saraakiil ah oo kasoo jeeday, haddii Awdal noqoto, haddii ay noqoto Somaliland inteeda dhexe oo Isaaqa, niman saraakiila oo darajooyin sare haystay oo Siyaad Barre ka hor yimid, ninkii dilka ku fuliyey buu ahaa. La soco, ma uu ahayn nin garyaqaana. Ninka garyaqaankunbaa maxkamad loo dhiibi karaa. Garta aynagu aynu wax ku kala fushano waxba kama uu aqoon weeyaan. Kolkaa isaga qodobkaa isaga ah, mujrimka Ilaahay waa dhaafiyey. Waxa weeye halkii Ilaahay ku xisaabin, Ilaahayna ma joojiyo. Qodobkaa isaga halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye nimankii huwanti. Bal waxaan idin tusayaa laba muuqaal oo after iyo before ah. Waxa weeye inan kaa yari waxa uu sheegay: "War waan gaajoonana, darxumo uma adkaysan karno annagu," buu ku yidhi. Laba habeen kabacdiba waa loo soo daatay. Waxay idhaahdeen: "Waxaad tidhaahdaa Isaaq baa baddoodii gaajo dartood iibsaday." Intaa dhaba yidhaahdeen. War horta markii hore muuqaalkii hore uu soo duubay ee uu yidhi "Firdhiye mee, war mushaharkaygii nasii" markii uu lahaa, bal waa kan ile.
Baa waxay ku leeyihiin: "War ceebteenna inoo qari." Wax la qarin karaa? Wax Islaam laga qarin karo lama qarin karo. Waxaan la qarin karin yaa.
Waayahay, muuqaalka aad arkaysi waa muuqaalkii hore. Muuqaalkii hore uu ku dhaliilayey nimankii maamulka sheegtay halkaa ka dhisnaa weeye. Muuqaalka labaadna waxaa lagu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa Dhulbahanta ma gaajoonayo ama Harti ma gaajoonayo, balse Isaaq baa baddoodii gaajo dartoodu iibsaday." War Isaaq maxaad kaga meeraysanaysa? Miyayn ahayn kuwa ciidankooda mushaharkooda siiya, xildhibaanadooda kuwa 5,000 ee doolar qaadanaya miyayn ahayn? Waayahay, bal haddaba waxaad ila eegtiin ninkaa odaygaan hore idiin soo tuusay, isaga oo la toojalgaraynayo, loo hanjabayo, Isaaq cay la leeyahay, ma garanaysaay, falowdii iyo balaayo uu ka sheekeynayo. Bal in yar leeg, waa kan.
Adiga caawa halka adaa ku yimi.
Haye.
Caawa adaa barta ku yimi.
Waa ogaa.
Wax garta soo ma?
Haa.
Garowda bixi waxaad ku wacan tahayba tabtii aad ahayd inaan kugula waraysto tabtii aad.
Waayahay, haddaba nimanka noocaasa ee, ma garanaysaay, markii qofkii u cawda waxa weeye u afduuban ee, ma garanaysa, aan waxba sheegi karin een xorriyad ku hadli karin baa maalin kasta Somaliland xorriyad ku caaya. Waa ayaan darro weyn weeyi in maanta wiil yaroo yidhi waxa weeye anigu waxaan u baahanahay xaqaygii aan duudda ugu jiray ama dhaxanta aan ugu seexanayay aan u baahanahay, waxaan wax ku cunaan u baahanahay, in la toojalgareeyo, in loo hajabo, in qori, ma garanaysaay, madaxa laga saaro. Waa ayaan darro weeye. Anigu huwanta waxa ay wax ka badanba waan ka sugayaa. Waxaan ka sugayaa dilalkii markay gaajoodaan inay toos ku sheegi doonaan. Habeen kastana waanu ognahay Laascaanood waxa ka dhaca. Waxa weeye way qariyaan, balse waxa weeye aakhirka dibadda soo bixi doontaa. Haddii qofkii hadlaba saa loo toojalgaranayo, waxa weye waa muwaadin. Muwaadinku wuu caban karaa. Muwaadinku waxa, ma garanaysa, uu xaq loogu leeyahay uu garanayaa, waxaan xaq loogu lahayna uu garanayaa. Haddii uu fikirkiisa cabiro, uu yidhaahdo: "War waxaasaa naga qaldana, mushaharkaygii nin ciidanaan hee isiiya," waxa weye ma muuqaal kale halkii hoos hoos loola shiri lahaa, ma muuqaal kaleoo, ma garanaysa, cadowga lagaga nixinaya loo soo duubaya miyaha? Ayaan dara weeye. Taana waxaa ka dambeeya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Laawe iyo Xaar Firdhiye. Markaa waxaan leeyahay waa ayaan daro shacabkiinii iyo raggiinii shalay idiin dagaalamayay intii ka soo hadhay inaad toojalgaraysiin ood Isaaq cay ku tidhaahdiin. Waa ayaan daro. Qodobkaa isagaana halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan qodobkaas saddexaad ka dhigi doonaa inantan yaree naqan. Waa inan Somaliland ama waxaa la yidhaahdo Somaliland baan shacabka Somaliland baan ku matalaya golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed kuwa yidhaahdo weeyaan, een waxba laga qorin, een xanta laga qarsan. Bal marka hore waxa ay leedahay iyo hadalkii Xasan Sheekh baynu isgarab dhiganaye, bal in yar leeg.
Somaliland dad badan oo waxaa jira ciil u qabay oo kusoo hoos dhuuntay.
Ka hadalkeeda oo markay meelaha soo fadhiistaan waxay odhanayaan bad waan u ogolayn annagu in federaalka la soo maro, laakiin annagana lama soo marin. Taasu ma taagna.
Inantaayar waxay leedahay, war haddii ay Muuse Biixi noqoto iyo haddii ay Xasan Sheekh noqoto iyo haddii ay muwaadin Soomaaliyeed oo kala noqotaba, waxa weeye cid badayada Itoobiya heshiis kula geli kartaa ma jirto. Xasan Sheekh maalmo ka hor markii uu Itoobiya iyo Somaliland heshiiskii ay wada galeen ka hadlayeen uu ka hadlayay, waxa uu yidhi? Waxa uu yidhi haddii ay Itoobiya annaga noo imanayso oy dowladda federaalka u imanayso, waxa weeye annagu waanu heshiis baanu la gelaynaa, afar dekedood baanu u haynaa, afartaa dekedood bay kala dooranayaan, ee Itoobiya nidaamka dowladda federaalku ku taliso ha soo maro Xasan Abiy Axmed. Inantanna maadaamay tahay xildhibaanad waqooyi baan matalaale ama gobolada Somaliland, waxa weeye waxay tidhi Xasan Sheekhow, adna ma bixin kartid bad, Muusena ma bixin karo bad. Kolkaa halkaa maxaa kaaga cad? Nimanka yidhaahda Isaaq baanu matalaa, yidhaahda Samaroon baanu matalaa, ee jooga waxa lagu magacaabo Golaha Shacabka Ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war haddii aad wax tihiin waxaa laydinka qarsan lahaa xanta. Xasan Sheekh waxa weeye xanta idinkama qarsado, waxna laydinkama qoro. Waxa weeye waanu ognahay golaha shacabka qeybta weliba kasoo jeeda Isaaq iyo Samaroon inuuna Xasan Sheekh iyo magaranaysa xildhibaanada Hawiye iyo xildhibaanada Daarood aynan marnaba waxba ka qorin. Idinku waxaad tihiin kuwo dowladda Soomaaliyeed lagu qurxisanayo. Faa'iidada keliyeed ku haysin waxa weeye inaad mushaahar ku sugtaan, laakiin aragti ay xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise, waxa weeye aragti ay soo jeediyeen oy dowladda Soomaaliya qaadatay oo xildhibaanada Daarood qaateen ama xildhibaanada ay qaateen Hawiye ama ninka garwadeenka ka ah dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh ay qaateen ma jirto. Kolkaan waxaan leeyahay ama Gobsan sheego ama saaxiibadeed sheego ama heblaayo sheego ama ka golaha sare aqalka sare haysta sheego, waxaasoo dhan sheegta. Waxa weeye haddii aad wax ka tihiin, hadaad wax ka tihiin, lama idhaa Xasan Sheekh lamuu soo istaageen baddaanu waan bixin karaa, Muuse Biixina ma bixin karo. Muuse Biixi waa nin u madax bannaan inuu heshiis geli karo, heshiisna ka bixi karo. Waxa weeye Xasan Sheekh idinku meesha idinku bahdilay. Waxa weeye haddii aad tidhaahdeen annagu waxaanu nahay xildhibaanadii matalayay Somaliland, waxa weeye Xasan Sheekh marnaba kuma dhiirada inuu idhaahdo aniga Abiy Axmed ha yimaado anaa bad siinaya, Muuse Biixina waan diidaya. Waxa weeye waana ayaan darro usoo hoyatay nimanka xildhibaanka sheeganaya ee halkaa jooga golaha shacabka waxa lagu sheego.